الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 40aad ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, Israa'iil oo Nebi Yacquuba awlaaddiisii iyo carruurtiisii, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda, allatii taasoo ancamtu calaykum, korkiina aan idinku nicmeeyey xusa. Wawfuu oofiya bicahdii, aniga ballankayga, uufi waxaan oofin doonaa aniguna bicahdikum, ballankiinnii. Wa iyaaya, aniga oo keliya una farhabuuni, iga cabsada ayaa Ilaahay uu yidhi. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa macakum, kii ahayseena la jirkiinna ahaa. Walaa takuunuu hana noqonina awala kaafirin bihi, ka u horreeya iyo kooxda u horraysa ee ka gaalowda ha noqonina. Walaa tashtaruu hana ku bedelanina biaayaatii, aayaadkayga, hamanan qaliilan, lacag yar ha dhaafsanina oo ha ku bedelanina. Wa iyaaya, aniga oo keliya un fattaquuni, iga cabsada. Ilaahay markuu inooga soo hadlay baaqii uu dadka caam ahaan ugu baaqayey Ilaahay keligii in la caabudo, waxyaalihii uu ugu manaysay amaba uu ku galladaysay wax ka midana inoo soo sheegay. Markuu Ilaahay inoo soo sheegay bilowgii bini aadmigan iyo halkuu ka yimi iyo ujeeddada Ilaahay markaa adduunyadan uu keenay, Ilaahay si gaara qoladaa reer Banu Israa'iil la yidhaahdo ama nimanka Yuhuudda ah ayuu si gaara markaas iyagana inay nicmooyinka iyo waxyaalaha faraha badan ee Ilaahay ugu nicmeeyey inay xasuustaanoo cahdigii iyo ballankii lala galay ay ka soo baxaanoo xaqa iyo diinta ay raacaan baa Ilaahay ugu baaqayaa. Siyaalo kala gedisan baana Ilaahay dee suuraddan iyo suuradaha kaleba Ilaahay ugaga hadlayaayo. Mar dee nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey aabbayaashood ayaa la xasuusinaya, ama nimcadaasi dee gallad iyo wax la siiyey ha ahaato, ama dhib iyo dhibaato laga difaacayba ha ahaato. Mararka qaarkood waa la cabsiin, mararka qaarkood xujadaa lagu ogi, mararka qaarkoodna dee acmaashooda iyo ficladooda xunxun ay samaynayaan ayaa lagu canaananayaa. Waxaa markaas Ilaahay halkan uu ku sheegay nicmooyinka la siiyey ilaa 10 nimco ayaa Ilaahay ku sheegay oo halkan uu inoogu tirin doona Ilaahay, oo markaa Fircoon ahalkiisa uu Ilaahay ka badbaadiyey, baddaa Ilaahay markaas u kala jeexay, daruuraha Ilaahay u hadheeyey, waxa weeye dee cuntadaa diyaarsanee Ilaahay u soo dejiyey. 10 ayaa Ilaahay halkaa uu ka sheegayaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa uu iyadana inoo sheegayaa 10 shay oo markaa iyana acmaashoodii xumxumaa iyo ficiladii xumaaye ay ku kaceen, samicnaa wacasaynaa ay ka mid ahayd, ittakhadtum alcijla, dibigii markaa Ilaahay ay ka dhigteen, arrina lahajaaratan, Ilaahay markaa si cad noo tusi, waxyaalihii noocaas ahaana Ilaahay 10 ayuu ka sheegayaa. Cuquubaadkii iyo markaa waxyaalihii lagu cuquubeeyeyna Ilaahay ayagana 10 ayuu inooga sheegayaa, oo inta badan markaa fii suurati Albaqara Ilaahay uu ku sheegayo, laakiin mararka qaarkood baa markaa suuratu Nisaa iyo suuratu Tawba iyo mararka qaarkood baa wax laga soo qaatay, laakiin iyo suuratu Maa'ide iyo, laakiin intooda badan suuratu Lbaqara ayaa Ilaahay ku sheegaya. Duribat calayhim adillatu walmaskana kunuu qiradatan uqtuluu anfusakum, yacni waa waxyaalihii markaa lagu cuquubeeyeyoo ayagana waynu arki doonaa. Waxaasoo dhammina markaa waxa weeye wax aabbayaashood iyo markaa kuwii dee Nebiyullaahi Muuse la casriga iyo xilliga ahaa markaa yacni waxa weeye Ilaahay u sameeyey, hadday nimco la siiyey tahay iyo hadday balaayo laga difaacay ay tahayba. Waxa lagula hadlayay Qur-aanku kula hadlayeyna.
Waa markaa tafiirtoodii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam mucaasiriinta la ahaa. Waxaana markaa arrintaa loogu sheegayaa ee markaa waxaa Ilaahay uu siiyey ee nicmooyina iyo markaa nicmooyinkaasi ay uga gaaloobeen iyo cuqubooyinkii markaas Ilaahay uu saaray, waxa weeye maadaama oo dee ayagu ay raacsan yihiin, xaaladahoodana markaas ay raalli ka yihiin, waa digid markaa looga digayo inaanay waddadii xumayd ee aabbayaashood markaa ay mareen aanay marin, si aanay markaa cuquubada iyo markaa wixii ku dhacay aanu ugu dhicin. Ilaahay markaa qolyahan mucaasiriinta ahaa ee Nebiyullaahi Maxamed markaa xilligiisii noolaa ee kuwaa hore markaasay dhaleenna, waxyaalihii markaas Ilaahay uu ku canaananaya iyadana 10 ayuu Ilaahay uu ka sheegay, oo qarinta markaa amarkii Nebiyullaahi Maxamed ay qarinayeen iyo sifooyinkiisii iyo tilmaamihiisii ayagoo garanaya, hadalkii ay doorinayeen, waxa weeye wixii ay markaa samaysanayeen odhanaya hadaa min cindi illaah, yacni waxyaalo fara badan oo ayagana tobaneeye ana halkaas ayaa Ilaahay uu inooga sheegayaa. Waxaana weeye runtii nimanka Yuhuudda ah oo shacbi markaa aada iyo laxaad u xuna oo markaa madax adag ayaa Ilaahay halkan inooga warramaya kuwoodii hore iyo kuwii Nebiga sala allahu alay slam la caasirayba, yacnii siday ahaayeen iyo dhaqankoodu siduu yahay, taasoo maanta inooga muuqanaysana sida ay markaa adduunyada ay ku yihiin iyo ifsaadka iyo xumaanta ay ku wadaan iyo arxamdarrada iyo si ay markaa dadka muslimiinta ay u gumaadayaan ayaynu markaa u arkaynaa. Marka alyahuudu fi lqur'aan baa la yidhaahdaabo mararka qaarkood baa markaa dee la soo saaraa waxaa markaa qur-aanku uu ka sheegay, markaasay mujalladaad noqotaa marka la tafsiiliya, dee waxaan la kala saaree la kala sharxo. Taasaa markaas Ilaahay in badan ilaa dee waxaynu tilmaanay ilaa 83 ama yacni suuradda dee wax ku dhowba markaa dee kala barhkeed ama thuludkeed, saddex meeloodoo meel marka loo saddex marka loo meesheed wax ku dhow ayaa markaas Ilaahay halkan uu kaga hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow. Israa'iil waa laqab iyo naanaysuu lahaa Nebiyullaahi Yacquub binu Isxaaq bin Ibraahim uu lahaa weeye. Israa'iilna waa Cabdullaahi ayay ka dhigan tahay. Markaa reer banu Israa, yaa banii Israa'iila, Israa'iil oo Nebiyullaahi Yacquub addoonkaa Ilaahay ee wanaagsanaaye nebigaa Ilaahay, waxaa la leeyahay durriyaddiisii iyo ubadkiisii ow, kuwii labaa iyo kuwii dhadigaaba markaa arrintaasi way ku wada dhacaysaa. Marka la yidhaha inkastoo bani asalkeeda ay inamada un ku dhacdo, haddana marka dee ummad ama qabiilo laga hadlayo, Bani Umaya, Banu Cabaas ima marka la leeyahay, waxa weeye rag iyo dumarba waa ay ku dhacdaa. Sidaa markaa weliba dee waxaana loogu soo qaadanayaa ee la leeyahay yaa bani Israa'iila, addoonkaa Ilaahay ee caabidka ahaa ee Israa'iil ee nebiga Ilaahay waxaa loogu dhawaaqayaa waxa weeye ubadkiisii ou loo leeyahay. Waxa weeye waxaa la rabaa yacnii waa kicin iyo boorin iyo tirtirsin wanaagga lagu tirtirsiyayo aabbahooda wanaagsanee loogu magac daray inay markaa sidiisii oo kale ay yeelaan. Waana arrinay markaa dee Carabtu sameeyaanoo yabna alkiraam ifcal ilmakaarim, yacni kii dadka wanaagsan, qofka wanaagsan dhalay waxa wanaagsan samee. Yabna alcaalimi utlub alcilma, kii caalimku dhalay oo cilmiga dalab oo kale ayaa la yidhahda. Yabna shujaaci baaris alabtaala, kii markaa geesigu dhalayow ragga usoo baxo usoo bannaan bax baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy yaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii alatii nicmadaydii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey xusa. Xusa waxaa laga wadaa waxa weeye uguma xusa oo ka xusa oo uga mahadnaqa qalbiyadiinna iyo carabadiinna iyo xubnihiinnaba. Qalbiga markaa dee ka qira oo ka aqoonsada, carabkana kaga dhawaaqa oo Ilaahay markaa kaga ammaana oo waxa Ilaahaydii siiyey markaa kaga sheekeeya, oo xubnahana kaga mahadnaqa oo ka xusa oo dee Ilaahay daacadiisa markaa u isticmaala iyo idinkoo markaa macsi ka ilaalinaya. Haddaba halkan Ilaahay leeyahay nicmatiya waa mufradun mudaafun, mufrad markaa mudaafa weeyaanoo nicamkii Ilaahay ugu nicmeeyey, hadday tahay nicmo diineed iyo hadday tahay nimco adduunyoon la soo koobi karaynba, waxa weeye way koobsanaysaa. Nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyeyna dee inuu ambiye iyo muluuk iyo markaa xukaam ka dhigay, Kutub iyo markaa kitaab iyo aayaaduu siiyey ka fadilay markaa dee dadkii xilligoodaa joogay, cuntadaa diyaarsan u soo dejiyey, si aynu ku arki doono ayaa ka mid ahaa. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa. Markuu ambiya idinka soo saaray, nicmada Ilahay idinku nicmeeyey, wajacalakum muluukan waataakum maa lam yuti axada min alcaalamiin. Cid caalamiintii xilligooda ka midana wuxuu siiyey waxaanu siinin oo kale. Allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey baa Ilaahay leeyahy. Macnaha nicmadaasi waa fadli maxdi oo badhax tiran oo Ilaahay xaggiisa ka yimi, ee waxay kasbadeen ama aabbayaashooda ay kasbadeen may ahayn. Wa ufuu oofiya bicahdii, aniga ballankaygana oofiya, uufi bicahdikum, ballankiina waan idiin oofin doonaaye. Marka hore nicmadiibuu guud ahaan iyo ijmaal ahaan iyo duuduub ahaan u sheegay. Taas ayaana markaa dee qofka la doonaya inaad u hoggaansata ama markaa nimcada iyo wuxuu kuu taray la sheego ayaa markaa dee qofka iyo wuxuu sheegayana markaa aqbalitaankiisu uu u dhow yahay. Markaasaa wixii la farayay iyo wixii loo doonayay markii nimcadii ijmaal ahaan loo sheegay ayaa wixii la farayay, wixii la nahiyey laga nahyinayena si gaara loo sheegay. Wa ufuu oofiya bicahdiya, aniga ballankayga aan idinkula ballamay, uufi waan oofin doonaa, bicahdikum, ballankiina idinkula ballamay een idiin ballan qaaday waan idiin oofin dooneen. Wa iyaaya, anigoo keliyowna, farhabuuni, iga cabsada. Haddaba oofidda cahdigu waxa weeye in lala yimaado oo markaas siduu ballankaa aad ku yani cid kula gashay aada uga soo baxdo ayaa la yidhaahdaa. Cahdigan Ilaahay reer Banu Israa'iil ka qaadayna waxay ahayd dee in Ilaahay la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, keligii la caabudo, salaada la ogo, sakada la bixiyo, sharcigiisa la ogo. Taana waxaa tilmaamaya aayadda kale Qur'aanka ee Ilahay: Walaqad akhada allahu bani miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata waataytum azakaata waamantum birusuli wacazartumuuhum waaqradtum allaha qardan xasana laukafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa Alla ka qaaday ballankii reer Banu Israa'iil, waxaan Ilaahay ka soo saarnay baa Ilaahay yidhi 12 hogaamiye ama caaqil. Waxaana Ilaahay yidhi anigu la jirkiinna ayaanay haddaad salaadda ogtaan, sakada bixisaan, rusushayda rumaysaan, u gargaartaan, Ilaahay markaa wax wanaagsana amaahisaanoo dee jidhkiisa aa wax ku bixisaan, waanan idiin dhaafi doonaa sayi-aadkiinna, jannooyin ayaanan idin gelin doonaa hoosteeda webiyaal ay duldulcaynayaan. Markaa uufi bicahdikum, ana ballankiina waan idin oofin doonaa aan idinkula ballamayoo, low kafiranna cankum sayi'aatikum, dee dembiyadii oon idinka dhaafiyo, jannooyinkaasoo markaas aan idin geliyo. Wa iyaaya, aniga oo keliyowna, farhabuuni, iga cabsada, aniga oo keliya iga cabsada, cid kale oo ka cabsataana yay jirin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wa aaminuu, waxa rumaysaan, bimaa kii anzaltu aan soo dejiyey ee aan Nebiyullaahi Moxamed aan ku soo dejiyey ee Qur'aanka ana rumeeya, musadiqan xaalu yahay kaa aan soo dejiyey Qur-aanka ee Nabiyullahi Moxamed aan ku soo dejiyey mid rumaynaya, limaakii macakum, idinka la jirkiina haye kitaabkii Towraad ahaana u rumaynaya. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, awala fariiqin kaafirin bihi, kooxda iyo cidda u horraysa ee ka gaalowda ha noqonina. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayaadkaygana ha ku iibsanina, ha ku bedelanina, hamanan qaliilan, lacag yar. Wa iyaaya, aniga oo keliya una, fattaquuni, iga cabsada. Alla wuxuu leeyahay: wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzaltu aan soo dejiyey ee Qur'aanka ah ee Nebiyullaahi Moxamed aan ku soo dejiyey rumeeya oo u hoggaansama dul iyo hoosba. Markaa Qur'aanka rumayntiisii ayuu ugu horraysiyey wacdigii iyo ballanqaadkii, leanno waxyaalaha markaas ballanka lagaga qaaday ayaa markaa dee waxaa ka mid ahaa inay markaa dee Nebiyullaahi Moxamed sal lla sl arrinkiisa caddeeyaan, inuu markaa rasuul Ilaahay yahay, inay markaa maktuubu markaa Towraadu inuu agtooda ku qoray inuu nebi Ilaahay yahay, inay rumeeyaan ay dadka markaas u caddeeyaan. Tii baa markaa loogu horraysiyo. Waxaa Ilaahay leeyahy: wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzaltu aan soo dejiyey ee Qur'aanka. Waxaana loogu horraysiiyey liannahu haddii aan isaga la rumaynin Wax iimaanaho markaa ansaxaya ma jirta haddaan qur'aanka iyo cidda lagu soo dejiyey aan la rumaynin. Halkan Ilaahay leeyahy musadiqan lima macakum, xaaluu u rumaynaya markaa lima macakum kii markaa idinka la jirkiina ahaye haysateen iyo Towraad ayuu u rumaynayaa, iyo injiishii markaa haysateen ayuu u rumaynayaa, oo bimacnaa dee uu ka waafaqsan yahay waxa weeye xagga dee waa wacidda iyo ugu wacayu ugu baaqayo dadka Ilaahay keligii in la caabudo, waxa weeye Ilaahay in la keli yeelo, yacni waxa wanaagsan iyo usuusha oo dhan ayuu ka waafaqsan yahay. Wuxuu ka waafaqsan yahay wixii Towraadi ay ka warrantay ee ay ku bushaaraysay ee Nebiga sala alla alay slam tilmaamihiisiia iyo awsaafda markaa qur-aanku uu leeyahayna. Taasina waxa weeye mar haddaanu khilaafsanaynba kutubtii a haysateen, waxa weeye dee inaad rumaysaan weeye oo aydan ka gaaloobin. Halkan Ilaahay leeyahay walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin bihi, haddaa reer binu Israa'iil diin cidda fariiqa iyo kooxda ugu horraysa ee ka gaalowda bihi qur'aanka ama bihi nebiga ama yacni kaa la soo sheegay oo dee ka la soo dejiye ka lagu soo dejiye markaa waa wada socdaane, leanna qur-aanka haddii la beeniyey cidda lagu soo dejiyeyna waa la beeniyey, haddii ka lagu soo dejiyey la beeniyey qur-aankiina waa la beeniyey. Ha noqoninaba Ilaahay leeyahay kuwa ugu horreeya ka gaalooba, oo macnuhu markaa ama waxa weeye kuwa ugu dambeeya gaalooba noqda ama meelaha dhexaydu ka gaalooba oo ha u horraynina uun ayaa la diidan yahay macnaheedu miyaa? Maya, waa canaan lagu canaananayo inay ahayd ayagu inay ugu hor rumeeyaan. Ayagii baa noqday markaa kuwii ugu horreeyey ee ka hor yimi, ayagoo markaa dadkan kale ee carabtu dee aqoon may lahayn oo dad ayagu iska jaahiliina bay ahaayeen, maadaamay ayagu kuwii markaa cilmiga iyo aqoonta iyo kutubtii hore haye ay ahaayeen. Waxaa markaas lagu canaananayaa kadib dhaca ay kadib dhaceen rumayntiisii, ka hor yimaadiga ay ka hor yimaadeen iyo markaa gaalowga ay ka gaaloobeen ayaa lagu canaananaya amaba lagu ceebaynaya. Walaa takuunuu awala kaafirin bihi, cidda ugu horraysa ee markaa ka gaalowdana ha noqoninaba Ilaahay uu leeyahayo. Yacni arrintaasi waa canaan lagu canaananayo oo wax waa mafhuum sito sifo wax mafhuumaho ay leedahay ma jiro. Hadda xagga awalkana waxa weeye dee carabbaaba ka hor yacni gaalowdaye, waa awaliya nisbiya waxay leeyihin xagga helo kitaabka ama xagga reer binu Israiil cidda u horraysa ee ka gaalowday idinku ha noqonina. Iyo maya ee maadaama oo kuwani dad aqoon la aanay ahayn oo aanay ayagu waxba garanayna, laakiin ayagu aqoon ay u leeyihiin, ka gaalowga ay ka gaaloobeen waxaa markaa lagu xambaarayaa inay yihiin ciddii ugu horraysa ku gaalowday. Midda labaad, cidda markaa dee aqoon iyo loola noqonayay yacni kutubba iyagay ahaayeen lagu dayanaye la raacayo, sidaa daraaddeed baa la leeyahay ha noqonin idinku ugu horreeya gaalooba. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina biaayaati aayaadkayga sharcigaa hamanan qaliilan, lacag yar ha ku bedelanina baa Ilaahay leeyahay. Bimacnaa waxaana looga jeedaa waxa weeye inta aayaadkii Ilaahay aadee ka gaalowdaan oo aad markaas qarisaan, iyadoo waxa idinku kalifayaana ay tahay dhaafsasho markaa aad dhaafsanaysaan rumayntii iyo markaa raaciddoodii, mansab iyo markaa madaxnimo iyo jaah iyo waxoogay markaa ay ka qaadanayeen dadkooda markaa dee safaradahe hooseeya waxay ka qaadanayeen ayaa la leeyahay markaa lacagtaa yar ha dhaafsanina. Markaa biaayaati marka Ilaahay leeyahay aayaadkii isu idaafaynayo waxa weeye waa tacdiim iyo weyneyn aayaadkayga markaa anigu aan leeyahay weyn. Hamanan qaliilan markaa ma mid weyn ku iibsadabaayo tu yarun ha siinina maya, waxay leeyihiin waxa qilada loogu sifaynayaa wax kasta oo Ilaahay aayaadkiisa iyo xaqiisa la dhaafsadaa adduunyada muggeedba ha ahaatee waxa weeyaan waa wax yarun bay noqonaysaa. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayaadkayga waaweyn ee qiimaha leh ha ku bedelanina hamanan qaliilan, lacag yar. Hamantana lacag laysu tiriyo un maaha, waa madaxnimadan iyo jaahan iyo markaa dee horjooganimadan iyo waxa ay qaadanayeen ayaa la leeyahay ha ku bedelanina. Wa iyaaya aniga oo keliyowna fattaquuni, Alla wuxuu leeyahay aniga oo keliyowna iga cabsada oo cid kale oo aa ka cabsataani yay jirin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi walaa talbisuu, ha dheehina oo ha ku khaldina baa Ilahay yihi alxaqa, xaqa ha ku dheehina oo ha ku khaldina, bilbaatili, baatil ha ku khaldina oo ha ku dheehina. Wa taktubuu, walaa taktubuu, ha qarinina alxaqa, Xaqa ha qarinina, walxaal antum idinka oo taclamuuna garanaya oo la socda. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa talbisu alxaqa bilbaatili, shayga xaqa baatil ha ku dheehinoo ha ku khaldina. Bimacnaa inaa baatilkii iyo wixii aan jirin aad suuro xaq ka dhigtaan. Xaqana waxaa laga wadaa waxa weeye dee diinta xaqa, qowlka xaqa Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa, cilmiga ay hayaan, sifooyinka iyo tilmaamaha markaa dee Qur'aanka iyo nebigaba sala Allah alay slam, dee Towraad iyo kutubtoodii waxa weeye lagu caddeeyey baa xaqaa sugan bilbaatili, baatil markaa iyo waxaan jirin ha ku qaldina baa Ilaahay leeyahy. Oo inay beeniyaan markaa nebiga sala Allah alay slam wuxuu la yimi, inay markaa shahaadadii iyo marag furkii ay kutubtoodu ka marag furaysay inay inkiraan weeye, inay markaa yidhaahdaan waxa weeye dee waa markaa wax carabi ay leedahay ama yacni wax cid markaa kala keentay weeye in la yidhaahdo weeye. Markaa ku khaldina xaqa markaa laydinku soo dejiye baatila markaa idinku been abuuranaysaan oo idinku markaa aad samaysanaysaan. Waxaasina markaa dee Ibliis markaa u talbiisiiyey ayay markaa ku imanayso, shayaaiin alinsi waaljinni talbiis markaa ay samaynayeen ayay markaa ka imanaysay. Markaa wataktumu lxaqa, halkaa lababa waa culimmadu way yidhaahdeenoo mid weeyaane wataktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa, oo halkaa hore ayuunbay markaa ku cadfan tahayoo waxaa lagu jasminayaa walaa talbisu wixii lagu jasmiyey oo kale oo waxay ka dhigeen dee walaa talbisu lxaqa, ha ku dheehina xaqa bilbaatili baatil, wataktumu walaa taktumu, ha qarinina alxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Oo labadaba markaa waa loo wada diidayaa. Waxaa kaloo la yidhi waawdu waawulmaciya ayay noqon kartaayoo walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehina oo ha ku qaldina bilbaatili baatil, dabeetana wataktubu aa qarisaan markaa oo ay ka dhalato markaa xaqii baatilkii ku dheehdaan, wataktubu lxaqa, xaqii aa qarisaan, walxaal antum idinkoo taclamuuna yacni garanaya. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu, taasoo kale ayay markaa noqonaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walxaal antum taclamuuna, aad garanaysaan inuu xaq yahay oo aad garanaysaan waxaan aad samaynaysaan iyo foolxumadan iyo xaqana markaa baatilka ku dheehaysaan inay markaa arrintaasi xun tahay oo inay wanaagsanayn ha samaynina. Tiina markaa way sameeyeenoo way ku dhaceenoo dee waa ka Ilaahay mar kale le ya ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Ilahay aayadda kale uu ku leeyahay. Dee macsiyada iyo mukhaalifada markaa ka timaada qofka caalimka ahina waxa weeye way ka darantahay oo way ka weyn tahay markaa ta cid kale ka timaado, waayo waa lagu dayanayayo dadkii markaa xaqa inay caddeeyaan ay hormuud ku noqdaan weeye. Waaqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakada bixiya, warkacuu tukada maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirkoodana Alla wuxuu leeyahay la tukada. Ilaahay aayaddan wuxuu leeyahay markuu aayaadkaa hore iimaankii oo baatila Ilaahay ku soo faray oo in waxaa markaa Nebiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey la rumeeyo oo qalbiga laga rumeeyo, halkanna markaa wixii markhaatiga u noqonayay iimaanka baatilkaa oo camalkii markaa daahirkaa oo shacairtii islaamku lahaa in la ogaa ayuu Ilaahay ka furayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay waaqiimu salaata, salaada ooga, zakada la kaalaya oogana. Macnaheedu waxa weeye iyadoo taagan oo dhammaystiran oo shuruuddeediiyo arkaanteedi iyo sunanteedi iyo waxeedii oo dhan wadataa la kaalaya baa Ilaahay leeyahy. Salaadaasina faraa'id iyo sunnayaashiiba waxa weeye waa koobsanaysaa. Dee amarku xagga salaadaha shanta marka loo eego waa waajib, marka kale loo eego xaggan dee sunnayaashana waa amar markaa sunno ah. Salaaduna dee waa shahaadateynka waxa weeye shayga ku soo xiga, waa tiirkii markaa dee islaamku uu lahaa ee la-aanteed markaa dee acmaashii kale aanay jiraynin. Waatu zakaata, zakadana bixiya, oo zakaduna dee waa xaqaa yaree maaliga ah ee laga qaadaya maalka makhsuuska ah ee loo yilayo daa'ifada iyo kooxda markaa gaarka ah, cibaadada noocaasa weeyaanoo Ilaahay taana bixiya buu leeyahy. Mana kala maarmaanoo hadiyo goraale sekada iyo salaadu Qur-aanka dhexdiisa way wada socdaanoo sidaa ayay ugu wada socdaan. Meelo yaroo kooban ayaa markaa aanay ku wada soconin oo sekada gaar loo sheegano salaadu la soconin, laakiin inta badan sidaas ayay u wada socdaan. Waayo midna waa xidhiirkii Ilaahay iyo qofka bini aadmiga udhexeeyey, midna waa xidhiirkii isaga iyo khalqiga Udhexeeyey weyne. Sidaa daraaddeed ayaanay kala maarmayno qoladii sakada diiday markii nebigu sala allahu calayh wasalam uu wafaaday. Waa kii Abubakar Asidiiq lahaa: "Wallaahi waan la dagaalamaya qofka sekadiiyo salaada kala saara, hadday dabar ama waxar yaroy Nebi Maxamed u dhiibi jireen ay diidaanna waa kula dagaalamaya." Warkacuu, rukuuca baa Ilaahay loo tukada, maca raakiciina, kuwa rukuucaya la jirkoodana Ilaahay la tukada buu le. Warkacuu bimacnaa salluu maca almusalliina, kuwa tukanaya la tukada. Markaa rukuuc ayaa laga cabiray min tacbiir ljuzi wa iraadat lkulli, juz ayaa la cabiray, kulli baa loo jeedaa. Arkaanta salaada meelaha ugu waaweyn ee Rabbi lagu weyneeye ayay ka mid tahay. Fa ama arukuucu facadimuu fiihi rabba, Rabbi ku weyneeye. Ee yuhuudduna waxay lahaan jireen salaadaan rukuuc lahayn, sidaa daraaddeed ayaa markaa rugniga rukuucda looga soo qabsanayaa. Waxay leeyihiin culimmadu warkacuu maca raakiciina. Waxaa kaloo culimmadu u daliishadeen waxa weeye salaaddii jamaacada oo waxa weeye tukada, taasi waa salaaddii guud ahaan la isfaray. Tanna warkacuu maca raakiciina wasalluu maca almusalliina, kuwa tukanaya masaajidda kula tukada ayay ka dhigan tahay. Darsiga qaybtiisa hore halka aynugu jirto, wallahu aclam.